Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkani falanqaynta kulanka xiisaha weyn ee caawa la ciyaari doona Man City iyo Arsenal. Iyo halkanna waa bahda ciyaaraha, iyadoo ciyaar muhiima ay Manchester City fooda isdari doonaan dhigooda Arsenal. Tababare Mikel Arteta ayaa shirkiisii jaraa'id ka hor kulanka ku qabtay London Colney si uu uga warbixiyo safarkiisa ku wajahan Etihad. Tababaraha ayaa su'aalo ka keenay qaabka uu wajahayo ciyaarta City, sidoo kale tamahaanshaha Saliba iyo Xhaka iyo waxyaabo kale oo badan. Waa tan wax walba uu ka yidhi kulanka xiisaha leh City. Dhaawaca William Saliba ayaa la weydiiyey. Ma jirin horumar dhab ah, nasiib darro isagu waa maqan yahay kulankan, marka weli waanu sugaynaa ilaa asbuuc 2 asbuuc oo dambe, ayuu ku jawaabay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey dhaawaca laftiisa, siduu uu yahay, siduu wax u qabo. Taasna waxa uu ugu tegey uu ugu jawaabay dhakhtarkiisa si ay kugu sharaxaan, waxaad weydiin kartaa dhakhtarkiisa, ayuu ku jawaabay. Isku diyaarinta suurtagalka ah inta ka dhiman xilli ciyaareedkan la'aanta William ayaa wax laga weydiiyey. Hagaag, ayuu ku jawaabay, hadda ma hayno isaga, waxaan isku diyaarinaynaa kulankan la'aantiis iyo kulanka soo socdaba. Sidaas ayuu uga baxay taasna. Arrinta ku saabsan helitaanka Granit Xhaka ayaa wax laga weydiiyey. Xhaka wuu baxay, waxaan rajaynaynaa inuu awoodi doono inuu maanta tababarto, laakiin weli shaki ayaa laga qabaa, ayuu ku jawaabay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey ma jiraan ciyaartoy kale oo dhaawacyo ah? Maya, inta kale waa caadi, ayuu ku jawaabay. Marka laga reebo qaladaadkii barbaraha Southampton, hadda maxaa kuu qorshaysan ama kulankan ayaa wax laga weydiiyey. Khaladaadka aadanaha ayaa joogto u ah, ciyaartoydu waxay sameeyeen go'aamo badan oo cajiib ah. Waxaan sameynay khaladaad. Meelaha aan khaladaadka ka sameynay waxay u badan tahay inaan qeexay heerka ama cawaaqibta khaladaadka iyo sida cad meelihii aan ka sameynay khaladaadkaas, waxaana la ku ciqaabay ciqaab adag. Laakiin hadda waanu saxnay, waxaanu rajaynaynaa inaan guulaysano kulamada soo socda shaki la'aan, ayuu ku jawaabay Arteta. Waxaa la weydiiyey ma aaminsan tahay inaad weli ku guulaysan karto tartanka horyaalka? 100%, laakiin waxaan bilowgii ogaanay in City ay tahay kooxda ugu adag ee tartanka ku jirta, sababtoo ah wixii ay kooxdaasi qabteen 6dii sano ama 7dii sano ee lasoo dhaafay. Waxay si buuxda ugu qalmeen ammaantaas iyo inay noqdaan kuwa ugu sarreeya, ayuu ku jawaabay. Waxaan nahay kuwa rabay in la xiro farqigaas intaas inta aan awoodno. Iyaga ayaan lug ilaa lug la nahay. Waan ogeyn inay tahay inaan aadno Etihad. Waan ogahay in intaas kadib ciyaari doonaan shan kulan oo adag, ayuu ku jawaabay. Ma aaminsan tahay in kalsoonida ama maskaxdu ay yihiin maadooyinka ugu muhiimsan ee u baahan tahay in lagu guulaysto horyaalka? Wax badan waxaan aaminsanahay inay taasi sax tahay, ayuu ku jawaabay. Haddii uu kulankanu yahay kii ugu weynaa ee aad isku diyaariso tababar ahaan, ka waran? Haa, hubaal. Haddii aad i weydiiso xirfadayda, malaha waa finaal, waa kor u qaadidda koobka ama gurigaaga tag adigoo ooyaya, ayuu ku jawaabay Arteta. Haddii ay sidaasi tahay, ma la odhan karaa kulankan waa mid aad u weyn? Haa, ayuu yidhi, waa ciyaar aad u weyn, sababtoo ah waa midka ay tahay inaan ciyaarno berrito.